Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khilaaf iyo ismariwaaga siyaasadeed ee muranka doorashooyinka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in dowladda Moscow ay ka qayb qaadanayso dadaalada ay wadaan ee beesha caalamka ee xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale war ka soo baxay dowladda Ruushka lagu sheegay inay si dhow ula socdaan arrimaha ka dhacaya Soomaaliya iyo qabasho la'aanta doorashadii qorshaysnaa ee bishii labaad ee sanadkani. Waxaana la socnaa in arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee sii xumaanayso qabasho la'aanta doorashooyinka ee February. Annagoo ah xubinta joogtada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Ruushka, waxay qorsheynaysaa inay taageerayso dadaalada caalamiga ah ee caawimaadda dhammaystiran ee lagu siinayo Muqdisho. Waa markii ugu horeysay ee Ruushku ay ka hadlaan ismariwaaga doorashooyinka Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Farmaajo ee 7dii February ee 2021-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysay inay ku dhowaato Ruushka kadib markii ay reer galbeedka ay Farmaajo ka diideen muddo kororsiga, waxaana 15-kii bishii Abriil Muqdisho ku kulmay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Belal Cismaan iyo safiirka Soomaaliya Jabuuti Michel Kolofanafo. Horaantii khilaafkii doorashooyinka Soomaaliya waxaa ka soo baxay xogo hoose oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiim ah la gashay dowladda Shiinaha iyo Ruushka oo ka qayb ah wadamada leh codka awoodda qeexaya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday in ay is hor istaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhan ah, isla markaana la horkeeni doono fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay in taa beddelkeeda ay Shiinaha iyo Ruushku u ballanqaadayso iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobollada ka socda ee dalalkaasi muhiimka u ah. Si kastaba ha ahaatee, xitaa haddii Ruushku iyo Shiinuhu ay dowlad ka hor istaagaan qaraarka Golaha Ammaanka, waxaa xusid mudan in Maraykanka iyo Yurub in ay saari karaan cunaqabateyno iskood ah, maadaama dhaqaalaha caalamka oo idil ay intaba badankooda ayaga ay maamulaan. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.